Somaliland waxa ay soo martay marxalado dhowra oo dowladii xilka iskaga dambeeyay ay si sharaf iyo karaamo leh isugu wareejinayeen xilka, waxaana tusaale inoogu dambeeyey 13-kii Disembar, markaasoo ay dhacday xil wareejintii madaxweynaha cusub iyo madaxweynihii hore. Hase yeeshee maalmahan dambe waxaa soo ifbaxaya dhaqan ku cusub saaxadda siyaasadeed ee Somaliland iyo milgaha sharaf ee maamulka. Maalintii shalay waxaa kulan qada sharafa isugu yimi xubno ka mid ah wasiiradii xukuumaddii hore ee madaxweynaha xilka wareejiyey. Martiqaadka kulankaasi waxaa lagu tilmaamay inuu fidiyey madaxweynihii hore, inkastoo aanu kasoo qeybgelin, balse uu soo wakiishay safiirka Imaaraadka Carabta Somaliland u fadhiya, Baashe Cawil. Kulanka kama aanay muuqan wasiiradii lagu tilmaami jiray inay yihiin kuwii ugu dhowaa madaxweynihii hore uguna awoodda badnaa. Weerihii xubnihii ka hadlay kulankaasi shalay ayaa dareenno iyo aragtiyo kala duwan ku abuuray bulshada, laguna micneeyey hadalladaasi kuwo isugu jira mana sheegasho, kuwii keenay guusha madaxweynaha cusub iyo raajicinta kusoo laabashada xilka ee mar kale. Bal aan dib u eegno weerihii xasaasiga ahaa ee wasiiradu u isticmaaleen hadalladii ay shalay ka jeediyeen kulankaasi.
Dareenkaa yaree ay leeyihiin dadku oy leeyihiin macnii wasiiradii ugu badnaa kamay qayb gelin xukuumadda. Waanu sugaynaa inta dharka iiddu wasakoobayo. Waxa weeyaan berri ka maalin kaabkaanu ku haynaayo waa soo gelaynaa insha Allah biidni illaah. Dadkan le niman odayaala si ay u kaftamayeen cukusiyo caddaan iyo niman baa nagu yidhi, war waa idin sidee, dowlad kooban baa la dhisaan ku nidhi. Waxay dhahan tii Siilaanyo ayaa ka koobnayd. Tii Siilaanyo waxay ahayd 20 wasiir iyo 6 wasiir ku-xigeen. Tanna waxay tahay 23 wasiir iyo 9 8 wasiir ku-xigeen. Marka ballaadhinta golahan ballaadhnaa ee la dhisay ee faraha badnaa wasiiradu wuxuu ka mid ahaa guushii Kulmiye, sababihii dhaliyey bay ka mid ahayd in wasiir duulayaal fara badan la sameeyo, in wasiir ku-xigeenna la sameeyo, in golaha la badiyo. Waxay ahayd, waxay leen u ahayd signal in
Ninba meeluu ka gala uu kaga soo noqdo waa lagu soo noqon doonaaye. Waxbaa degdegsaninaye. Wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, Quraa baa maalintii 97-kii ayaa ina Cigaal, Allah u naxariistee, maalintii uu ina Rayaal la doortay, ku-xigeenka loo doortay, ayuu Quraa baa nagu noo sheekeeyey. Wuxuu yidhi, maanta shaqadeedii dhammaatay buu yidhi aniga. Markaa dabeedna halkaa baa Guuleed iskugu tageen iyagoo wasiiro dhowra. Isagaa mahmaadan keena, wuxuu yidhi, kami cobiskii baa Burco lagu sii kala daayey buu yidhi. Kami cobiski waxa weye Camel Corpski nimankii la odhan jiray, af Soomaaligana Camal Cobis baa la odhan jiray. Camal Corps af Soomaaliga isa Camel Cord baa la odhan jiray. Dabeedna wuxuu yidhi, Ingiriiskii markii dee sayidkii uu ka adkaaday yuu sii kala daayey. Markuu sii kala daayey ayaa wuxuu yidhi, 2 bilood mishaarana qaata, qoryahan halkan kaga taga, anaa idiin yeedhi doone. Deedna fariin bay ninkii Burco neef adhiga keenay waxaa la odhan jiray, innaba kaamilka horka waa loo yeedhayaa ma la lahaa. Marka taasi nagu dhici maysa innage. Xisbigu waa xisbigeennii weeyaan, tacabkeennii baa ku jira, waxtarkeennii baa ku jira. Waana nina maantuun buu joogaa, nina barruun buu joogaa. Khibradda iyo waaragnimadana waa loo baahan yahay mar walba. Markaa waxa weeye, let us create the first army interest of the revolution baa la idhaha. Qof kasta oo mas'uul noqdaa dee waxa weye wuxuu u baahan yahay inuu abuuro ehelkiisa iyo cidduu u malaynaya inay wax la qaban karayso.
Iyo wasiirada cusub ee laleeyahay maanta xoogaa seminaar baa loo furayba, iyaga laftoodana waxay ahayd in war caddeeyo loo diro oo la yidhahdo halkaa seminaarada khibraddii ha laga faa'iidaysto. Seminaarkaa yar inaan xoogaa way u baahnayn, waa la kaftamayaa. Marka waxa weeyaan runtii waa loo baahan yahay inaynu marmar isxusno, isugu nimaadno halkan oo kale. De madaxweynahan runtii waxaan umaleynaya qolyaha reer Sheekh Isxaaq waa kala warwareegaysaane, madaxweynahana cusubna isaga laftiisu de inuu dhex yimaado oo marmar aynu saa isu aragno waaba malaa kulankiisa aragtidiisiiba hadda yaraatay. Waa loo baahnaa isaga laftiisa inaynu sidan oo kale mar isla aragno oo aynu dee madaxweyneheenii.
Qolyihiinu malaa xoogaa waa ka gabatay halkaas, anigu waa qarxinayaa. Waxaan lahaan jeclaan lahaa inaynu isagana is aragno madaxweynaheena Muuse Biixi, waayo waan la shaqeynay isagana. Markuu hawluhu ka kala degaan waa filaynaa isagana waa inaynu kulanno oo aynu qadooyinkan oo kale isugu nimaadno.
Xataa haddaad maqashaan marmar qaar ina sii xagxaganaya, dulqaadkeedaynu leenahay. Kuwaa ina sii xagxaganaya dulqaadkeedaynu leenahay. Khibradyari baa u geynaysa, laakiin kaa ina sii xagxaganaya ama Siilaanyo dabadiisii buuqaya, Muusena danu ma aha, xisbiga Kulmiyana danu ma aha, innagana agteenna macno badan ka yeelan maayo. Waynu u caqli celinaynaa, waynu u caqli celinaynaa. Innaga iyo madaxweynaha cusub ee aynu dhisnay ee tacabkeennii ahna iskuma keen dhufan karaan.
Suuqa ilaa xalay waxaa ku jirtay markii casuumadda la maqlay, talow maxay ka shirayaan? Ma fahanti Cabdilaahi, maxaa ka shirayaan baa la lahaa wasiiradii hore oo waa kaasoo maalmo dhexdaas waxaa la lahaa qaar baa guriga qaba kuwa qayalaye oo xoogay talow iyaguna maxay ka shirayeen? Haddaba ma garanaysaa. Waxaanu caddaynaynaa markaan guriga qaba joognina iyo halkan dayada waaba arrin weyn oo de madaxweynihii qarankee Ilaahay cimrigiisa ha raajiyay aanu muddada la soo shaqaynaynay casuumaduu fidiyey. Dee midna halkan nina ka maqan inuu ka maqnaado dee manay ahayn. Inta joogtaana Silaanya de markuu noo yeedho nin waliba magac iyo sharaf iyo maamuus bay u tahay inuu soo ajiibo, waayo dee waa damalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay hadhsanayso iyo faamiligiisu. Maalintii aanu guriga qaba joognay iyo iminkana intii aanu wasaaradaha ka sheegnay baanu ka wada hadli jirno ah war magac baa adduunyada ka hadhee madaxweynaha aynu maanta dhisnay ee aynu xoog iyo xoolaba gelinay wixii aynu haynay waa inaanay naanisayn naga raacine aynu noqonaa kuwa ugu dambeeya ee had iyo habeen taageere la wada jooga.
Ka wakiila madaxweynihii oo maanta runtii ahayd inuu idii yimaado laakiin ka cudur daartay, waxaanu leenahay aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala dee guushaana maanta midhaheedii waynu haynaa. Dowladdii xisbiga Kulmiye ayaa taladii 5ta sane haysa. Madaxweynaha cusub ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina isagana waanu mahadnaqaynaa, waan u hambalyaynaynaa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa insha Allah in buuggii iyo horumarkii xisbiga Kulmiye uu 7da sane soo waday halkii kasii wadi doono.
Cabdikariin Xinif oo ka hadlay kulankaasi ayaa ku tilmaamay mid aan loo baahnayn xilligan.
Markaanu shirkaa waxaan u arkay shir aan wakhtigan munaasib ahayn iyo wakhti kale toona noocaan munaasib u ahayn oo loo baahnayn baan u arkayey. Waxaan u arkaa shir ay ka soo yaro urayso khilaaf xisbiga dhexdiisa la doonaya in laga abuuro ayaa aniga shakhsiyan iigu muuqda. Waa iska iman doontaa, waa iska caddaan doontaa, waxbaa la saadaaliyaa. Wuxuu qofka caqliga lihi fidnada wuxuu ugu uriyaa, qofka aan caqliga lahayn markay ku dhacdo buu arkaa. Waxaan isleeyahay waan uriyey baan isleeyahay inay khilaaf xisbiga dhexdiisa laga abuurayo. Waxaa kaloo ii muuqataa wasiiradii shalay Khamiistii dee xilka qaar ka mid ay wareejiyeen ee maalin kasii maqnaa inay maanta shir kale abaabulaan. Waa sawir darro iyo dulqaad darro. Waxaan filaya horena waan suuqay malaa la qabsan waayeen maalintii qura ahaydoo 20 sanana waan loo haysanay, dhowr iyo toban sannadoodna suuqaan loo haysanay, saasun baanu ahay. Maalin bay la qabsan waayeenoo maalintiiba malaa doonaya inay ruxruxaan madaxweynaha cusub. Waan maqlay iyagoo dee qaarkood le madaxweynaha waxaanu doonaynaa inuu noo yeedho, inuu nala shiro, inuu nacasuumo, inaanu wada hadallo. Ma garanayo anu kelmadaas meel ka timi iyo wax looga jeedo lama fahmayo. Wax wada hadalo uga baahan yahina ma jirto. Xisbigoodii dee inay ka mid noqdaan baa loo baahan yahay. Ninkii daan xisbiga ku qanacsanayn ee weliba xilka ku yimina dee isaga wuu ka danaysan karaa, taas cidina is khasbi mayso. Kulmiya guusha wuu wada lahaa, qof waliba waxbuu ku darsaday. Ma jirin cid gaara oo odhanaysa guusha annagaa leh ama koox intay urursato sheeganaysa. Odhan karaa weliba rag badanoo Kulmiye dhaawac ku ahaa baa ku jira. Raggaa shalayto halkaa jooga dhaawac ku ahaa oo haddii Kulmiye wax waayey meelaha qaarkood oo codkeena iyagu ku waayey ayaa ku jira. Marka waa guul la wada lahaa, cid walba wax ku lahayd.
Hadallada wasiiradii hore waxay dad badan dhacsiiyeen inay naawilayaan inay xilkooda sii haystaan oo dib loogu soo magacaabo, halka qaar ka mida bulshaduna ay aaminsan yihiin in lagu sameeyo dabagal iyo la xisaabtan 2 toddobaad gudahood. Waa kulankii labaad ee ay yeeshaan xubnahan xukuumaddii hore. Ciise Axmed Digaale, Saab TV.